Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isku raaceen siyaasiyiinta u qaban doonta xilka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Liibaan Cabdi Cabdow ayaa warkan inoo diyaariyey.
Odayaashan iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen arrimaha siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka Soomaaliya iyo galaangalka siyaasadeed ee beelaha Banaadiriga ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. War murtiyeed laga soo saaray kulankan ay yeesheen siyaasiyiinta, odayaashan iyo waxgaradkan waxa ay ku sheegeen laba siyaasi oo ay doonayaan inay noqdaan midkood guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayayna odayaashu ku sheegeen labadaasi siyaasi oo ay u doonayaan xilkaasi inay qabtaan.
Dhammaan golaha isbedel doonka siyaasadda beelaha Banaadir, oda dhaqameedka beelaha Banaadir, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka waxay kulankan isku wada waafaqeen musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo kale ah Asad Mahdi Abuukar Islaaw iyo Axmed Cabdicasiis Maxamed, oo laysku wada waafaqay dhammaan oday dhaqameedka beelaha Banaadir, aqoon-yahanada golaha isbedel doonka siyaasadda beelaha Banaadir isku wada waafaqeen inay noqdaan labada matalaysa guddoomiye ku-xigeenka beelaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir inay noo matalaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay ururka siyaasadeed ee isbedel doonka beelaha Banaadiriga ah. Munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey Cumar Shariif Jeeg oo ah guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Banaadiriga ah ee ururka isbedel doonka, waxaana uu ka hadlay siyaasadda hadda ay wadaan iyo ururkooda waxa uu qabto.
Waxaan halkaan iskugu imaanay gogashii Banaadir ee asalka aheyd ee wax lagu dooran jiray. Ayaan rabnaa inaan xukuumadda Soomaaliya, beesha caalamkana u sheegno reer Banaadir meeshii lagu dooran jiray ee cid kasta ee soo baxaysa ama mas-uuliyad u qaadaysa meeshii lagu dooran jiray waa meesha maanta aan taagannahay. Gooshaan muddo 23 sanaa laga cararay, laakiin maanta isbeddel doonka waxay hagaajiyeen in dib loogu soo noqdo gogashii. Waa ku soo laabannay. Waxaan rabnaa cid alle ciddaan dooranayna inaan halkaan keenno ee aan ku dooranno annagoo reer Banaadir, cid alle ciddee noqoto, kii Kismaayo ka soo galaya iyo kii Baraawa ka soo galaya iyo kii Marka ka soo galaya iyo kii ka soo galaya Jasiirabo iyo kii Xamar ka soo galaya. Waxaan rabnaa in halkaan lagu doorto. Odayaasha dhaqanka dhammaan way wada fadhiyaan. Waxaan rabnaa maanta labada nin ee lagu dhawaaqay in ay matalaan. Annaga horta run ahaantii gobolkan Banaadir markii wax loo dhisaayo nagalama tashta, laakiin haddana guddoomiyaha cusub Sheekh Yuusuf aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Annaga ma aanan diidanni, laakiin waxaan rabnaa in rabitaanka Banaadir uu jiraa. Nin eexsi wax la yidhaahda ama femil in la yidhaahda ama ilmahabreed in la dhaho in layska joojiyo. Qofka annaga aan rabno oo reer Banaadira waa in gobolkaas Banaadir noola geeyaa. Xukuumadda waxaan marka koowaad leenahay oo marka labaad aan leenahay oo marka saddexaad aan leenahay, rabitaankeena waa inay tixgelisaa, rabitaankeena waa inay fiirisaa. Ayaan hore waxaan ka hadalnay shirka madasha wadatashiga, annaga kama aanan qaybgelin, laakiin waxaan aaminsannahay in laga shaafiyey ee xukuumaddii naga shaafisay. Haddeertaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa rabitaankeena inaan maanta soo gudbisanay, inay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqoto, in markhaati ay ka noqoto ee arrinkaas dheg u yeelato, in Banaadiri la abuse gareeyo, in codkooda uu furan yahay. Waa inaan tusinaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaan tusinaynaa codkeena inuu furan yahay in kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay na fiiriya, rabitaankeenaan soo gudbinay. Waxaan idinka codsanaynaa in codkeenna la tixgeliyo, xukuumadda inay codkeenna tixgeliso. Xukuumadda waa xukuumaddeenna, laakiin inaysan abuse garayn inaan ka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Annaga haddaan nahay Banaadir, labadaa qofoodoo musharaxiinta nool soo sharxay oggolaan nahay. Duqoodaanya haddaan nahay waxaan ku oggolaani ilmahayna.
Nabadoon Cabdulaahi Sayid Cali, waxaan halkaa ka caddaynayaa in labada qofood ee lasoo magacaabay ay yihiin musharaxiinta u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Nimankaas raalli baan ka nahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadir.
Reer Banaadir oo soonnayeen waxaa soo dhow markay afuraayeen. Wakhti dheeraan soo soonni, Rabbi tuugaan u soonni. Allahaas laazim waaye, wax walba un taariikh ay leeyihiin. Maanta taariikh weyn waaye, weliba rajadaanya ma yara.
Saan isi ka fiicanno Ilaahan ka tuugayna ma la gafaayo. Saraakiisha ardayda waa loo dhan yahay Banaadir ool waaye, ma loo dhama waxba la yidhaahdo, maanta waa loo dhan yahay arrintaanit aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay go'aanka ay gaareen odayaasheenna inay israacaan intoodaba.
Si kastaba, kulankan maanta ay yeesheen odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah oo ay kusoo bandhigayeen siyaasiyiinta ay doonayaan in xilkaas ay qabtaan ayaa waxa uu imaanayaa maamulka gobolka Banaadir iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey, islamarkaana guddoomiye cusub oo gobolku yeeshay. Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.